Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Boorama, Sulaymaan Xasan Xaddi, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay hoteelka Rays ee magaalada Boorama, ayaa ka hadlay jid ku yaala bartamaha magaalada Boorama oo muddo xaniban. Waddadaasi oo dherarkeedu yahay 3 kilomitir ayaa laga dhigayay jid laami ah, taasi oo ay dowladda hoose ee degmada Boorama ay hore u ballan qaaday inay deg deg u dhammaystiri doonto jidkaasi. Gudoomiye Sulaymaan Xasan Xaddi wuxuu xusay in jidkaasi uu u xaniban yahay qalab la'aan, islamarkaasina qalabkii yaalay gobolka Awdal ee ay lahaayeen hay-adda dhismaha wadooyinka ee gobolka Awdal ee magaceeda la yidhaahda Asarda ay hadda howl shaqo ka wadaan jidka u dhexeeya magaalooyinka Boorama iyo Dila. Waxaana ka mid ahaa hadaladiisii.
Ka golo deegaan ahaan, dadku bulshadu waxay aaminsan yihiin waddada iminka la wado in caqabado ka yimid xagga maamulka degmada Boorama in ay u taagan tahay waddada oo i dhismilaadahay. Runtii dadkeenuna oral society, runtii waxa qurux badan uun wixii xaqaa'iqa in lagu hadlo. Waanu ka xunnahay horta muddo intaa lee kumaanaan talagelin waddadu inay xidhnaato, laakiin waa wax ay keentay baahi jirta in ay keentay waddadan. Sideedaba waxaan contract ku siinay Dider Company. Dider Company qalabka maanta gobolka Awdal ku xisaabtamaya waa inta ay haysato shirkadda Azarda. Waxay noqotay markaa inay waddadii dib u dhacdo. Runtii dadku way nacnaanayeen, dad badan baa imanay dowladda hoose oo lahaa waxaad qabataan iska daaya, golihii deegaanku durta ama waddooyinkiibu xidhay ma ka daryo dibi dhalba. Marka waxaan maanta aada ugu mahadnaqaynaa bulshada reer Boorama, gaar ahaan inta ay saameynayso waddada weyn, ama meherada ku lahaado ama ha iskaga tallaabo ama guryihiisa ku yaalaan, in waddadii horta in badan baynu u samirnay ay bilaabmayso berri wixii ka dambeeya inay bilaabmayso. Waddadii qalabku ay kaga maqnaayeen, waddadii way dhammaatay, way soo xidheen Asarda intii u diyaarsanayd oo ahayd 3 kilomitr sidaan u malaynayo. Qalabkii xalayna waan wada hadalnay, waxay yidhaahdeen maanta oo Khamiis ayaanu kusoo wareejinaynaa, Jimcana inay bilaabmaan ayaa suurtagala hadduu Ilahay idhaahdo. Waxaan laakiin dadka fahansiinaynaa oon horta waan ku cudur daaranaynaayo qaabka ay dib u dhacday maanaan filin runtii, laakiin waa wax iska amar Ilaahaya. Kambaniga laftigiisu khasaaro ku qaba oo maanta hadduu roobku yimaado waxaynu ka hor joogsan karna maaha, dhagaxaan aynu waddada ku baahinina waxa ka qaban kara maaha, iyaga khasaaro ku qaba, laakiin Ilaahay ku asturo. Waa ka kulley Cabdi Cabdilaahi gara fadhiyaa, isagaa ka turjumi, laakiin waxaan jecelahay uun dadka inaan u bayaamiyo waar weli waanu ku cusubnahay, dhaliilaha iyaga ha buunbuuninina. Ma aha dhaliil aanu leenahay, kombanigii qalabkee ku xisaabtamayabaa dib uga dhacay, iyagaana gacanta ku hayay, wax loo kasayna maahayn run.
Dhanka kalena, qaar ka mid a xubnaha golaha deegaanka ee degmada Boorama oo uu helinayay guddoomiyaha iyo madaxa shirkadda qandaraaska qaadatay ee Dider Construction ayaa iyaguna dhankooda ka hadlay goorta la dhammaystiri doono jidkaasi, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Waxa dhacay lacagtii laftooda inay naga raajiyeen oo ay ku dhacday in 30 percentagekii u horreeyey aanu shalay helay, Ilaahay mahadii, in markuu maayarku la hadlay. In fact, waxaana keenay contractkii ku beegnaa 3dii December ilaa 3dii March inuu dhacay, oon maayarka u keenay xitaa warqadii, dabadeedna ay contractkii dib u jadiidiyeen. Alxamdulillah, iminka way soo dadaaleen. Wixii maanta ka dambeeya, insha Allah, waanu dhammaynaynaa wixii awooddeeda inay dadweynuhu noo dulqaataan. Dowladda hoosena maaha sababtu waxa weeyaan annaga iyo oo Asarde iyo shirkadii dhaay, laakiin dowladda hoose iyo xildhibaanadu wax qaladay ku leeyihin ma jiraan. Weliba sidaa way dadaaleen, culays aadayna saareen. Dadweynahana waanu ka raaligelinaa, dowladda hoosena waanu ka raaligelinaa, saxaafadda lafteedana in ay noo dulqaataan oo ayna iyagu runtii dee gobolkii hadday kasoo jeedaan wixii horumara inay wanaagga ka sheegaan.
Waxaa kale haata inagu dhacay waa qalab la-aan. Anu waxaan ka codsanayaa ganacsatada iyo maxaa dadka hantida leh runtii inay soo iibsadaan qalab ummaddana ha ugu shaqeynaguna ay ka faa'iidaystaan. Anugu taasaan u gudbinayaa ganacsatada. Waxaa kale oo maanta Ilaahay maadiya waddadii Sheekh Cali Jawhar oo haddaan ka imiday intii uu maayarku ku jiray shirkii Shaaba, oo iyada lafteeda dowladda hoose ay ballan qaaday qeybteedii maanta oo la fulinayo sida ugu dhaqsiyaha badan iyadna. Runtii waxqabadku aad buu u ballaadhan yahay, diyaarna waa loo yahay.
Si kastaba ha ahaatee, dhismaha jidkan oo ah waddada wadnaha ah ee marta bartamaha magaalada Boorama, islamarkaasina muhiim u ah isku socodka jaamacadda Camuud iyo xaafadaha kala duwan ee magaalada Boorama, ayaa bilicda iyo fayadhowrka magaalada wax weyn ku soo kordhin doonta marka la dhammaystiro dhismaheeda oo ah mid laami ah. Haashim Sheekh Cumar Good, Somalisat TV, Boorama.